Kulan wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tixanaha barnaamijka Barrow Show. Qodobo waaweyn ayaan idin hayaa, laakiin halkan soo eg. Ninkan aad u jeedo waa Vladimir Putin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka. War ayaa ka soo baxay aqalkiisa Kremlinka. Digniin adag ayuu u jeediyey reer galbeedka, waxaana uu yidhi haddii hubka nucleerka loo gacan geliyo sida reer galbeedkuba ay hadda sida hoose ugu sheekaystaan Ukraine, waxay ka dhigan tahay in la furay albaabka isticmaalka nucleerka, Ruushkana uu noqon doono cidda ugu horeysa ee hubka isticmaasha. War uu jeediyey xubin xasaasi ah oo ka tirsan golaha amniga dalka Ruushka ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee adduunka maanta ay wax ka qorayaan. Haddaba Ruushkuma waxa uu noqon doonaa dowladdii ugu horreysay ee qarnigan 21aad isticmaasha hubka nucleerka? Ukraine waxay noqon karaysaa meesha ugu horreysa ee lagu dhufto? Barnaamijka ayaad xog badan ku ogaan doontaa. Halkan sidoo kale soo eg. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. War ayuu soo saaray ku saabsan ciidamadiisa. Waxa uu yidhi laga roonayaasha oo dhan, lab iyo dhadig kii ay isku rogeenba, waa laga saarayaa ciidamada, umana qalmaan in dad laga roonayaal ah dalka quwadda leh ee Maraykanka ay difaacaan. Halkani waxaa muuqata fikrado muddo dheer dunida la doonaya in dadka laga dhaadhiciyo hadda Maraykanka in guud ahaanba meesha uu ka saarayo. Haddaba arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa dadkii arrimahaasi u olole jiray? Trumpna haddii uu arrintan ku dhaqaaqo, waxa ay khubarada leeyihiin sumcaddiisa ayaa kor u kacaysa. Si gaar ah ayaan qodobkaasi sidoo kale u dul istaagi doonaa. Ugu dambayntii waxaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe oo hadda gaaray meeshii ugu sarraysay, kadib markii dagaallo lagu tilmaamay mandhiciro siib ay hadda ka soconayaan dalka Lubnaan. Dagaaladan waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeysay ayay ku jiraan. Israa'il bartilmaameedyo dhowra ayay qaadeen. Xisbullah waxa ay burburisay dhul fila badan iyo weliba xerooyin ciidamada Israa'il ay lahaayeen, deegaano iyo weliba beero 300 ka badan. Waxaa la leeyahay xaaladda ayaa hadda u muuqata inay tahay mid cidiyo ku dirir ah. Wararkaasi iyo weliba wararkii kale ee ugu dambeeya ee dagaalka iyo siyaasadda ayaan idinla wadaagayaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay nagu soo biira. Waa 26-ka Nofembar, sanadku waa 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-kana subscribe dheh, share garee muuqaalkan oo saaxiibadaa la wadaag. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya ee dowladda Ruushka. War ayaa ka soo baxay xubin sare oo ka tirsan golaha amniga ee dalkaasi oo lagu magacaabo Dmitri Medvedev. Ninkan hadlay ee Dmitri lagu magacaabo waxa uu yidhi haddii reer galbeedka qorshaha ay wadaan ay ku sii socdaan ee la xiriira in ay hubka nucleerka damacsan yihiin in ay ku taageeraan dalka Ukraine, Ruushka waxaa loo bilaabayaa albaabkii hubka uu haysta hadda uu ku isticmaali lahaa. Waxa uu yidhi xogaha sirdoon aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in waddamada reer galbeedka ay markaan isku dayayaan in Ruushka ay ku hubeeyaan Ukraine, islamarkaana Ukraine loo gacan geliyo hubka nucleerka. Inta aanay taa dhicin, Ruushka waxaa u furan in uu qaado tallaabo deg deg ah. Haddii aynu xogaha aan sii helna ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karana, ma jirto sabab aan gacmaha isku sii dul saaranno. Xaaladdan waxay u muuqataa inay tahay mid aad u adag, islamarkaana waxaa muuqanaya dowladda Vladimir Putin uu hogaaminayo in ay hadda ku jirta dadaalkii ugu adkaa oo ay isku difaacayso. Wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa haatan naawilaya sidii Ruushka cadaadis kale oo dheeraada loo saari lahaa, tan iyo wixii ka dambeeyey markii isbuucan uu gantaalka hypersoniga uu ku dhuftay gudaha bartamaha dalka Ukraine, xilli Ukraine ee hore u isticmaasha hubka riddada dheere ee dowladda wakhtigeedu u idlaaday ee Joe Biden ay u ogolaatay inay hubkaasi isticmaasho, walow dalal fara badan oo NATO ka tirsan oo Turkiga ugu horeeyo Ay aada uga caroodeen tallaabada Ukraine ay qaaday, Maraykankuna uu fasaxay. Haddaba hadalkan ka soo baxay dalka Ruushka waxaa la leeyahay waa goodin adag marka la fiiriyo sida khubarada ammaanka ay arrintani ku tilmaamayaanba. Dmitri Medvedev waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Waa ninay aada saaxiibo u yihiin, islamarkaana ah qofka keliya ee dhegta wax ugu sheegi kara. Hadalkan uu maanta jeediyey Dmitri Medvedev, dadku waxay leeyihiin waa Vladimir Putin oo hadlay, taasina reer galbeedka iminka si weyn ayay u garanayaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, xogaha sirdoonka ee Ruushka uu helaya ma ku dhisi karaa in weerar nuclear uu ku qaado Ukraine, taas oo hadda dalal fara badan ay baqdin badan ka qabaan? Ukrainese ma ku ekaan karaa hubkaasi nuclearka haddii la isku isticmaalo? Maxayse tahay mustaqbalka wadamada Yurub iyo weliba xaaladda dowladaha waaweyn? Su-aalahaasi ayaa hadda mudan in ay noqdaan kuwo laga jawaabo. Dhinaca kale, dalka Shiinaha ayaa maanta qaaday tallaabo military oo weyn, taasi oo iyana khatarteeda leh marka la fiiriyo. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu ganta aan idhaahday ciidamo u kala diray badda iyo sidoo kale kuwa cirka, waxna ay qiimeyn doonaan xaaladda gobolka, gaar ahaan dhinaca Taiwan. Maraykanka ayaa la filayaa in saldhigyo uu ka samaystay Jaban iyo sidoo kale dalka Philippine, halkaasi oo la leeyahay waxa uu ka biritaari karaa haddii weerar lagu soo qaado Jamhuuriyadda ama aan idhaahda jasiiradda Taiwan, oo ay iyada isu aragtay inay tahay dal madax bannaan, laakiin Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ay u aragto dal iyada ka tirsan iyo dhul ay leedahay. Toddobaadkan digniin ayay bixisay wasaaradda amuraha dibadda ee Shiinaha, waxaana ay ku tilmaameen Maraykanka haddii uu tallaabo qaado taas macnaheeda inay tahay in Beijing lasoo weeraray, dagaal weynna xaaladdu ay isku bedeli karayso. Haddaba tallaabada maanta Shiinaha uu ciidamada ugu diray cirka iyo sidoo kale badda ee Taiwan la xiriira ma waxay ka dhigan tahay bilowga dagaal cusub iyo furin kale oo bilaaban doonta? Haddiise ay sidan sii ahaato xaaladan, ma waxay ka dhigan tahay dagaal weyn oo ah kii saddexaad oo noqon doona kii nuclearka in markaan si rasmi ah loo guda galay oo aanay jirin cid ka waaban karaysa wixii haatan ka dambeeya? Su-aashaasi sidaad u aragtay jawaabteeda qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor. Ugu dambeyntii, dagaallo culus ayaa ka soconaya halka loo yaqaano Daaxiyatul Januubiya iyo koonfurta dalka Lubnaan. Dagaaladan ayaa lagu tilmaamayaa inay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada cirka ee nidaamka Israel ayaa weeraro ku qaaday dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta. Ilaa iyo in ka badan 30 bartilmaameed ayay maanta fuliyeen ka hor inta aan wada hadal xabad joojina oo rasmiya ay Xisbullah iyo sidoo kale Israel aanay kala qaadan. Saraakiil ka tirsan nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqaya in aan loo baahnayn xabad joojin, dagaalkana ay tahay inuu sii socdo. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa gantaallo cardaadiqada uga dhigay dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta dhulka ay haysatay Israel ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Dhul beera ah, deegaano aada u fara badan iyo xerooyin military oo toddoba ah ayay warar ku sheegayaan in gantaaladu ay ku dhaceen, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Israel ka soo baxa. Idaacadda ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leedahay waxaa lagu jiraa saacado u eg kuwii qiyaamaha, waxaana soconaya gantaallo adag, iyadoo dadka loogu baaqay in ay galaan goobo naftooda ay ku badbaadinayaan si xaaladan ay uga baxsadaan. Benjamin Netanyahu hadda waxay u muuqataa inuu raadinayo goob gabaad ah oo uu ku baxsado, maadaama ay u muuqato siyaasaddiisu inay tahay mid aada u adag. Khubro sarsare oo ka tirsan ciidamadana waxay leeyihiin Israel waxay ku jirtaa xaalad adag tan iyo markii dhidibada loo aasay, Netanyahuna waxa uu ku hogaamiyey meel aan mudnayn, iyadoo arrintaasi lagu sheegay warbixin laga soo saaray weerarkii 7da Oktoobar ee sanadkii hore oo khubro dhinaca militariga ah iyo sidoo kale taariikhyahna ay darsayeen. Saaxiibayaal, aad ay umahadsan tihiin. Intaa ayaan ku ekaynayaa qaybta hore ee barnaamijka Barrow Show. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan. Kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Soo dhowaada.